Hogaamiyayaasha Soomaaliya ayaa mar kale isugu tegay Villa Soomaaliya si ay u idleeyaan heshiiskii 17-dan bishan ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo soo afjaray khilaafaadkii muddada dheer jiray. Shirkan oo shalay bilowday ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho ka mid ah saxiixayaasha heshiiska doorashada. Arrimaha muhiimka ah ee doorashada sida jadwalka, dhismaha guddiga isku dhafka iyo kan xalinta khilaafaadka ayaa lagu gorfeeyey kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoogka ahayd. Xukuumadda uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo dhisay ayaa la filayaa in marka uu kasoo dhammaado heshiiska doorashada, hogaamiyayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka inay la wareegaan hirgelintiisa, waxaana suurtagal ah in wakhtiga loogu daro maadaama uu u harsan yahay muddo aada u yara. Sida ku xusan heshiiska la gaaray, qorsheynta doorashada waxay bilaaban doontaa wixii ka dambeeya 1-da Nofembar 2020-ka, xilligaas oo ahayd inay bilaabato doorashada xildhibaanada cusub wakhtiga loogu talagalay inuu wadanka aado doorasho. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadkii uu doorashada kusoo galay sanadii 2017-dii ee ahaa inuu Soomaaliya gaarsiin doono doorasho dimuqraadi ah, qof iyo codda, markii uu dhammaado muddaxileedka 4-ta sano uu xilkaasi hayay.